Waxaan u nimid halkan shaqo ay qabteen maamulka deegaanka iyo booliiska oo nagala joogo taliyihii qeybta bari Macalin Aadan iyo guddoomiyihii deegaanka Gubadley Kaalimow, isaga iyo maamulkiisa iyo ciidankii gacanta iska siiyey ka hortaggii daroogadaas aan u jeedno oo ilaa iyo 31 jawaan oo xashiish ah noogula sheegay ee ku rareed baabuurka caasiga ah ee hoomeyga ah oo gudaha iyo kor iyo hoosba ka saareed oo ay hoggaaminayeen baabuur cabdibila ah oo ciidan saaran yahay militari ah. Runtii waa nasiib darro in loo adeegsado baabuurtii ciidamada iyo hubkii ciidanka iyo dariiskii ciidanka in loo adeegsado in maaragta lagu fasahaadiyo ummaddayna ee daroogo looga shaqeeyo waa nasiib darro. Marka waxaan leenahay mas-uuliyiinta ciidamada iyo saraakiisha, waxaan leenahay how horseedina dadkiinna iyo jiilka mustaqbalka soo koraayo, how horseedina waxay ku fasahaadi lahaayeen, qayb ha ka qaadanina. Marka Ilaahay waa kala badbaadshay xalay, muddo ayay is hor fadhiyeen, dagaal ayay isku hor fadhiyeen, dhiig kuma daadan, dhaawacna kama imaanin, dhimashana kama dhicin. Taas way ku guulaysteen maamulkii iyo booliiskiiyo iswataba in wixii nafti la kala badbaadiyo, daroogadiina ay gacanta maamulka soo gasho. Marka halkan ayaan u nimid inaan ku gubno maanta, annagoo ah maamulkii gobolka Banaadir, oo aan goobjoog ka ahaano, aragnana inta uu la egyahay. Sidaas ayaan u daba taagnaanaynaa, goob kastana sidaas ayaan u istaagaynaa. Maamulada degmooyinka iyo hay-adaha nabadgelyadana waa ku mahadsan yihiin dadaalka ay bixinayaan iyo juhdiga ay bixinayaan si ay u badbaadi lahaayeen ubadkooda. Runtii waa musiibo qarana la dhihi karaa, waa fasaad aan wuxuu reebaya aysan jirin. Culeysada jiro oo dowladdu ay maaragtay go'aansatay inay la dagaalanta ayuuna ka mid yahay daraagiska. Marka sida loola dagaalamaayo kuwa kale oo kuwan oo lamid ah na waxaa waaye xooggeyna isugu geynaynaa. Waxaan rabaa inaan halkan uga gudbiyo fariin: baabuurkii lagu qabto asigoo daroogo wado waa la reestaaraynayaa, kadibna waa la ganaaxayaa. Baabuurkii lagu arko asigoo daroogo wado waa la reestaaraynayaa, waana la ganaaxayaa. Sargaalkii waday oo ciidankiisa wadana hadda ma shaacinayna, laakiin waa shaaci doonnaa. Hebelow ahaay, magaciisa magacaasuu ahaa, askartiisay ahaayeen, baabuurka lambarkaas watow ahay ayay dhihi ayaa la dhihi doonaa, waana la gaari doonaa. Marka cid walbay ka foojignow, waxa kugu soo laabana waad og tahay, ka digtoonow. Sidaa darteed go'aankii aan qaadannay ayaan ka dhabaynaynaa haddii la yidhaahdo. Goobaha lagu sameeyna waa dul tegaynaa, meelaha lagu gadana waa dul tegaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa bil Ramadaan, markay cibaadaysan lahaayeen oo Ilaahay ka cabsan lahaayeen ayaa waxay dadku ku caawinayaan fasaadkii xaaraantii ka shaqaysanayaan. Marka waa xaaraan, Ilaahayna raalli kama ahan, maaragtay, annaguna raalli ka minin waxaan Alla raalli ka ahayn. Sidaa darteed ha ka foojignaadaano, Ilaahayna uga cabsadaano inay daroogada ka fogaadaan, ay nolol meelo kale ka raadsadaan. Waa mahadsantihiin maamulka deegaanka Gubadley iyo taliyaha qaybta iyo ciidankiisaba iyo maamulkoo iswataba waan u mahad celinaynaa juhdiga iyo dadaalka ay bixiyeen. Ballanti aan qaadnay habeen dhoweedna haddii Ilaa yidhaahdo broseeskeedaan bilaabaynaa insha Allahu, iyadana waa guda doonnaa waajibaadkaas. Marka waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jiroo joogaan idin leenahay, hawsha aad qabateenna iyadoo Ramadaan ay tahay ajirkiina Ilaahay baa idiin labalaabi doono, bedel khayr qabana Allah idin sii doono juhdiga aad bixiseen insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.